Reeray dowladda Imaaraadka Carabta ood ogeedeen dhowaan in Soomaaliya wax alla wixii heshiis ay la gashay ay dowladda Soomaaliya kansashay. Imaaraadku intaasaa go-an, dheel iyo carab, fadeexadda iyo wejigabaxa ku dhacay waa midayna iloobi doonin, waxaana ka go-an biduuni shak in ay aargudato. Marka maxaa nagu soo waajahan ummadda Soomaaliyeed? Maxaa nagu soo waajahan? Loo baahan yahay dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan. Akhyaaray, intaa ka horeysa videogan saaxiibada la wadaag, subscribe ku dhufoo, nagu soo biir fadlan, like-gana ka iloobin. Xayaakum Allah. War akhyaaray, waxaan maqli jiray ayax ayax tag laakiin eel reeb. Bahalka ayax waa musiibo, meeshuu saa ugu habsado eber buu ka dhiga. Laakiin markaas tiri ayax waa kaa tegey unbaad xasharaadka iyo wuxuu ka tegay markaad aragto. Marka Imaaraadku ayax buu noqday, waa tegey baa layidhi, laakiin runtaa fiicane ma tegin, eel reeb. Dadkiisii baa u jooga, dadkiisii dad muuqaalka Soomaali ka ah, laakiin programkii ajandihii Imaaraadka wata oon diin iyo qarannimo iyo sharaf iyo xishood waxbaan aqoon ee xagga jihada intay qaabilaan Imaaraadka Abu Dhabi doolarkii dirhamka ku xidha salaada akbar iyo dirham dolar. Marka akhyaare, maxaa nagu soo waajahan hadda? Imaaraadku muxuu samayn doonaa? Imaaraadka siduu u burburiyey Libiya iyo Yemen iyo Sudan oo u isticmaalay dadkooda wax ka joogay meeshaas waa yaraan, official yar ba ka joogtay Yemen ba waxbaa ka joogan, mukhaabaraadii u baahdan ciidan yar oo meelahooda waardiya, laakiin dadka Yemen baa la isticmaalayay, dadka Sudan baa la isticmaalay, Sudan, Libiya, Libiyan baa la isticmaalay. Maa dhila geed baa hadlay, markaasuu yidhi geed intuu hadlay ayuu wuxuu yidhi gudan yahay imaad goyseen haddaan aniga barkay qaybtay inay kugu jirin. Markaas Soomaali baa u shaqayn doontee. Maxay soo wataan? Ajenda nooc bay soo wataan oo loo baahan yahay in aan ku baraarugsanaano. Waa yani nidaamkii KGB da, sirdoonkii Maraykan, muxuu ahaa, Ruushka, Soviet Unionka, Midowga Soviet la oran jiray, nidaamkii ninkii buuggu qoray muxuu ahaa, Yuri Bezmenov buu ahaa. Afarta process ee ummad loo baabi'iyo maaragtay, marka la rabo in mujtamac iyo dowlad iyo qaran meesha laga saarayo, processka la baro waa nooca hadda CIA da muddo dheer ay ku howlgashay ee dowlado fara badan caalamka, Latin America, meel walba maaragtay ay uga saarto. Ujeedadu waxa weeyaan dowladdaas in maslaxadda laga leeyahay la gaaro. Soomaaliyana waxa weeyaan in tobanaan loo kala gooyo, Puntland goonan loo gooyo, xataa iyada lasii kala gooyo, hadhow Somalilantaas in saddex loosii kala jaro, qabiil walba been la dhigo sida Baxrayn oo kale iyo Qatar, kabacdina Israa'iil lagu soo hago ay qabsato, Soomaalidana madaxa laga garaaco, shacabka iska noqdaan addoomo. Falsafadii ninkii ahaan jiray wasiirka, Secretary of State, ninkii Yahuudiga Henry Kissinger, waktigii Nixon waa taqaanaa, wuxuu ahaa laba darajo isku yahay, laba amnigana uu ahaa, foreign secretaryna uu ahaa, labadaas buu ka mid a inuu yidhi inaan isku mashquulina maaha shucuubta iyo waxay u baahan yihiin oon iyaga habi ka dhignaa, bal dirawalka yiri, dirawalka yacni ninka madaxda un inaan lacag siino, isaga habi ka dhigno, macdantaan qaadano, aan iyaga gumaysano oon garaacno. Waa falsafada lagu socdo. Calaa kulli xaal, number 1, Imaaraadka sidaan ka aragnay Yeman iyo meelo kaleba, Yeman Ruushkuna isticmaali jira, Maraykankuna hadda isticmaali. Marka koowaad demoralization, ummadda niyadda laga jebinaya, niyadda ayaa la isku dayaa in laga jebiyo. For example, misinformation iyo disinformation iyo propaganda ayaa suuqaasaa loo gelinayaa, dad fara badan baa maaragtay la howlgelinaya. Marka maxay sameynayaan? For example kale waxaa la odhanayaa Al-Shabaab baa soo galaya 15-ka bisha March sanadkan, 15-ka ayay ballaangareynayaan intaasoo kun, sida yacni ummadda niyadda looga jebiyo. Waxaa la shaqo gelinaya boqolaal dhalinyara oo waxaa faafiya, boqolaal kale la shaqo gelinaya oo qabiilada qabiilka kala caaya, qabiilba qabiilka kala caaya. Waxaa lasoo suuqa la gelinayaa sheekooyin kale waxba ka jirin oo ah marka baa yimid ama doon intaa la ego maarata xashiish yaa waday Xasan Sheekh, maxay wiilkiisa maarata ayaa loo keenay maarata intaa. Waxaa suuqa la gelinayaa maaragtay informationo badan oo cabsi leh, dad badan oo meel ku dhintay laga sheekeynaya, waxyaalo fara badan oo ujeedada laga leeyahay ay tahay khalkhal la geliyo. Khalkhal markuu yimaado, cabsi yimaadana, ganacsatada ugu horeysa badana lacagta waddan kala baxa, ka carara. Soomaaliya hadda qaar badan baa kala sii baxayba.
Haddana markay maqlaan nimanka soo galaya, nimanka la adeegsanayana maaha un maaragtay dhalinyar, waxaa la adeegsanayaa siyaasiyiin waaweyn oo idcadaha iman doono oo hadli doono oo xasilooni daraa soo socota, dhibaataa soo socota, in wadanka Al-Shabaab niman ganacsato Imaaraad ku xiran baa meelaha ka hadli doono oo doona lacagteeda waa kala baxay, waa meeshaan waa saan maqlaayo maaragtay maalin dhow waa la soo. Marka lacagta lagala baxo lacaga badan Soomaaliya, xasilooni darro weyn baa dhacaysa. Yani dad fara badan oo kumaan kun oo u shaqeynaya masaakiina ayaa banaan kusoo dhici doono, gaajaa dhici doonto, qof gaajaysana wax walba ka suurtagala inuu wax dilo, inuu wax dhaco. Marka koowaad dadka waa in niyadda laga jabiyey. Demoralizationku waa process yani khatara oo waqti dheer qaata oo dadka in la nacsiyo wadankooda, maaragtay rajada ay ku qabaan la yareeyo iyo environmentiga ay degan yihiin in geb xasilooni darre ay dareemaan, cabsi iyo rucb inay ku noolaadaan, wax qabsan waayeen qofka hadduu amnigu. Waxaa ka mid administrationka, for example oo kale, Puntland waxaa maqlaysaa Puntland First oo kale maqlaysaa. Dadku waxaa laga yaaba badanaa inay ogeen, laakiin deep down Imaaraadku waxaan fangareynayo laleeyahay mar walba farta loogu fiiqaya magaalada Xamar iyo inay dhibaata ka socotay iyo inay maaragtay ay yihiin dad maaragtay aan khayr la rabin oo maaragtay meel shar badan oo maaragtay madaxweynaha dictator. Dabcan waxyaalahay sheegayaan waxyaalo badan baa dhabka, laakiin ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan in loo diyaariyo ummadda mustaqbalka in laga jaro. Waa sida Somaliland oo kale mogta, dadka waana la laayay iyo maaragtay waxba naloma ogolo iyo xasid baana lagu yahay iyo mataqaanaa 4 cisho ka hor baan xornimada qaadan. Waxaas oo dhan waxa weeyaan dadka la diyaarinayo in la gooyo, la jaro mustaqbalka. Maxaa ku xiga? Destabilization, moralka laga jebiyo. Kabacdi wejiga labaad in loo gudbo oo ah wadanka lasoo geliyo lacag waala lasoo geliyo kale, in hub fara badan lasoo geliyo kale. Waa marka maaragtay internetka iyo maaragtay meelaha ilaha maaragtay electriga iyo meesha korontada laga dhaliyay, meelaha biyaha oo kale, meelahaas la beegsanayo kale, si wadanka dadka khalkhal loo geliyo oo mataqaanaa cabsi weyn iyo rucb yimaadaan oo dadku ay qaxaan oo maaragtay ilan uma degano xasiloon, wixii doona lagama samayn kara bogta. Lacagta badan lasoo gelinaya boqolaal milyan, waxaa laga yaabaa in ciidamada qaarkood lagu leelusho la inqilaab sameeyo, Xasan ka takhalus ama dilaba. Waxaa macquula in baarlamaanka la siiyo Axmed Madoobe oo dhaa ninkan Xasan meesha ka saar. Destabilization yani waa process ballaaran, anigu waa taataabanaya, laakiin waa nidaamada Ruushkuna isticmaali jiray berigii hore, ilaa haddana isticmaalo, Maraykankuna isticmaalaan, Imaaraadkuna badanaa sistemada uu isticmaalo waa noocan oo kale badanaa. Marka demoralization, destabilization, kabacdina chaos, yani jahawareer iyo buuq iyo cidcid u talisa, wiilal yaroo midi la cararayo, kooxa fara badan oo dadka dilayo, balaayo oo meelaha socota. Markaasaa yani kooxna koox shaqa kuma le. Lama rabo in meesha la ogaado meel kale in laga maamulo maaragtay kor waa laga meel sare laga maamula, laakiin kooxo walba koox kale ma taqaan. Qaar wax dilaya, qaar wax dhacaya, qaar propaganda oo boqolaal meel fadhiya oo maaragtay waa la dhintay, waa la baaba'ay wax. Marka broska dusha waxaa lacagaha loo soo dhiibi doonaa kolley labadan maaragtay Puntland iyo Jubbaland loo soo dhiibi doonaa ganacsata waaweyn oo Soomaaliya ku fiican oo dee Imaaraadka xiriira leh, dadkaasaa lacagaha soo gelin doona. Nimankan xataa maaragtay lagu leeyahay madasha samata bixinta adiga arkaya hadda Imaaraadka markii maaragtay layiri wax alla wixii waa la kansalay heshiisa, shib bay ka dhehe, cid yani soo dhaweysa male. Yani dadkan aad arkaysaa noo taliya ama dadkan sugaya kursiga ama kuwa hadda jooga, macal Xasan ku dar. Xasan wuxuu ahaaba ninka Imaaraadka number 1 keenayba, berigii hore difaaci jiray, markuu xukunka yimid difaaci jiray, ilaa hadda lagu qasbay oo Sacuudigu yiri beri ka noqo, banaanka istaag. Samaandho cajaladii aan dorhead ku sheegayay maarata videogan soo duubay maarata ya oo wasiirka arrimaha dibadda fariinta adag loo soo dhiibay, layiri kuma aaminana ilaa nimankaas aad banaanka iska dhigtay Imaaraadka. Yani waxaa la ogyahay siduu ugu marmaraya u dhex galay xaaskiisa xataa ugu joogo, laakiin ninka lambar kowka hadday aaminsan yihiin Imaaraadku waa ninkaas Garowa fadhiya, Deni, oo hadda isaga iyo Axmed Madoobe shal maqlaysan. Axmed Madoobe wuxuu lahaa usii dhul xaarayay hadda, yani sii samaysanayay afeef sii samaysanayay. Waxyaalaha soo socda weeyaan dhowaan bilaami doono in ummaddan iyo niyad jab weyn lagu rido. Xasanna qeyb buu ka yahay oo sababta ah xukunka markuu isku dhejiyey, yani isagana eed, yani isagaaba noqon doona number 1 mar hadduu yahay madaxweynihii maaragtay dalka uu yahay. Hadduu yani beska soo fadhiisan waayo, in mar dhow Soomaaliya kala kaxeeyo. Etoobiya iyo maaragtay Kenyana wadinka arkaya waa noo aamusan yihiin, yani waa qeyb bay ka yihiin maaragtay kala kaxaynta ummadda Soomaaliya. Ugu dambeya waxa weeye normalization, chaoska in laga dhigo normal laga dhigo, qabaa'ilada kale qabiil in lacag la siiyo dad kamida maaragtay oo sharwadeena qabiil kale ku habsadaan oo koox meel ku shirayso oo maaragtay qabiil meel ku shiraya dadkooda la laayo oo qabiil qabiil laayo oo war wadanka waxaa la doonayaa mar keliya. Hadda maaha waxaan sheegayo ee khalkhal gelinta wadanka Iyo rucub in la geliyo wadanka ma aha wax yacni la sugayo marba. Waxaa la rabaa in khalqiga xagga siyaasadda laga geliyo, xagga dhaqaalaha laga geliyo, xagga maaragtay internetka iyo maaragtay telefoonada iyo maaragtay xagga korontada iyo xagga biyaha, wax walba markii khalkhal la geliyo, qabaa'il la islaayo, wadan chaos uu noqdo completely. Markaasaa maaragtay Soomaalida dhanna reer niyad xuma ku dhici doonta, caalamkuna ka niyad jabaya. Waa markaa marka laga adeeganayo Soomaaliya maaragtay la ogolaan karo in la kala jarjaro oo qoloba dhehaysa anagu khalaas waa ka baxnay banaanka maaragtay. Waxaad arkaysana badanaa hadlay aktarada aad arkaysa majoritygood yihiin wax meel kaliya laga soo xukumo. War Imaaraadku waa musiibo, haddii uu kula joogana waa musiibo inuu ku jarjaro, hadduu kaa tegana waa maaragtay waa saa sheegaya, waa ayax. Marka annaga maxaa nala gudban ummadda soo maxaa la gudban? Wallahi waxaa naloo soo wadaa waa gumaysi caadiga, cidda la gumaysto. Inaad fahmaysaan ma aqaanay, dad baa sasamceynaya soo dhaweynaya Imaaraad waa arnaya Puntland arkay Jubbaland, laakiin waa gumaysi caadi. Cidda waxay ogol yihiin waa dadka madaxda un, dadka kale waxay u arkeen cabiid. Ninka Imaaraadkana wadankoodana muwaadinka Imaaraadkana dowladda Imaaraadku madaxuu u saaran yahay sida xusiinaya, adigana waxay ku arkeen addoon. Waa adiga arkay Yeman cashir ba ku tahay, Suudaan cashir ku cibaaro qaadanaa wadamaha Carabta. Anagu Carab bani Afrikaan ban wadamadii Yeman asalkooda xataa lagu leeyahay Al Nahyaan Imaaraadka xukuma Yeman bay ka yimaada ayay saas u galeen. Adiga maxaa tahay marka? War akhyaare, inta yar waa in yaran dul maray, laakiin way soo socotaa musiibada. Ilaaha naga haye. Dowladda loo baahan shacabku inay ka feejignaadaan, ogaadaan waxaan sheegayo oo wax dhowaan soo bixi doona biduuni shak. Fadlan sii share gareeya videogan, nagu soo biir. Xayaakum Allah.